Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawa Shabeelle adihaysa waxaa ka mid ah duqa caasimadda Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo shir guddoomiyey shirka degmooyinka gobolka Banaadir. Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maanta u ambabaxay dalka Qatar. Muwaadin waa muwaadiniin u dhalatay dalka Maraykanka oo weerar ku qaaday hoy ay deganaayeen dad Soomaali ah oo lagu xirxiray dalka Maraykanka. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadlay mooshinka uu qabtay ee ka dhanka madaxweynaha Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka oo ka guuray xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyay hindi sharciyeedka ku aadan naafada qaranka. Ciidan ka tirsan kuwii xoogga dalka oo maanta dibadbax lagu taageeraya madaxweynaha Soomaaliya ka dhigay magaalada Muqdisho. Ciidamada Galmudug oo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ka sameeyey magaalada Gaalkacyo. Jadwalka khudbadjeedinta musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo la soo saaray. Wararka dibadda ee caawa Shabeelle diyaasha waxaa ka mid a xogayaha Qaramada Midoobey oo ka qaybgalaya wadahadalka nabadda ee dalka Yemen iyo madaxweynaha Faransiiska oo ka hadlay toogasho ka dhacday Baariis. Waa habeen Arbacaa, Khamiise ay soo gelayso, taariikhda ay ku aaseysan tahay 12-ka Disembar sanadka 2018-ka. Warkaasi dhanacaa waxaa inoo hayaa waryaheenna Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Mahadsanid Nuuridiin Xasan Ibraahim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Duqa caasimadda Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa maanta shir guddoomiyey kulan ay iskugu yimaadeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Waryaheenna Mahad Maxamed Cabdiraxmaan oo kulankaasi ka qayb galay ayaa inoo waramaya.
Xarunta degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay shirka guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo xubnaha sare ee maamulkaasi, kaasoo la qabto toddobaadkiiba mar. Kulanka maanta waxaa shir guddoomiye Yariisow. Xubnaha degmooyinka maanta ka qayb galay kulanka ayaa gebi ahaan waxaa laga dhagaystay xaaladda degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale kulanka maanta waxaa looga hadlay xaaladda amniga ee magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo horumarada xilligan ee ku tilaabsanayso magaalada Muqdisho iyo toddobaadkii aynu soo dhaafno Muqdisho ay yimaadeen xubno heer caalami ah. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda ayaa ka hadlay ololaha isxilqaan oo toddobaadkiinu soo dhaafnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo dhagax dhigay dib u dayactir lagu sameynayo madxafka qaranka, maamulka gobolka Banaadirna kaalintooda ay ka qaadanayaan. Waxa uu sheegay in xilligan meel wanaagsan ay marayaan ololahaas oo loogu talagalay in xilligan qaybo badan oo goobaha taariikhiga ee dalka ku yaalla lagu dhiso. Waxaana uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay dardargelinta howlahaas oo horey u dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Guddoomiye Yariisow ayaa ku nuuxnuuxsaday in arrimaha shirka looga hadlay ay ka mid ahaayeen, sida uu sheegay, in xaaladda dadka danta yar laga warqabay iyo weliba xaaladda amniga guud ahaan caasimadda.
Uu ka dhici karo degmooyinka oo dhan, islamarkaana aan aad diiradda ugu saarnay arrimaha halbowlaha u ah horumarinta caasimadda, oo ay ka mid tahay barnaamijka isxilqaan iyo heerarka uu marayo. Waad aragteen Stadium Muqdisho sida runtii ay ahayd iyo sida maanta ay tahay. Dadaalkaasna uga mahad celinayno maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Warta Nabadda oo runtii iyo maamulkaba oo aad uga shaqeeyey sidii loo habeeyey Stadium Muqdisho. Waxaa kaloo iyadana la socotaan madxafkii iyo tiyaatarka iyo howlaha isxilqaanka guud ee magaalada ka socdo, ololihii nadaafadda sidii loo dardargelin lahaa oo aan degmooyin ku tijaabinay, tartan lagu siiyey, haddana ay muuqato 80% in ololihii nadaafadda si wanaagsan u socdo. Waxaan kaloo iyadana aad uga hadalnay arrimaha bulaacadaha oo runtii aan samaynay daraasad dhammaystiran oo in muddaa aan soo wadnay, oo aan rabno magaaladan bulaacadaheeda dambe in loo helo xal waara oo dhammaystiran. Iyadana Bangiga Adduunka ayaa nagala shaqaynaya. Daraasaddii lasoo dhammaystirayna waxaan rajaynaynaa sanadka soo socday sanad ku xigaba in la dhammaystiri doono.
Qorshaha shirka guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir lagu geenaya xarumaha degmooyinka gobolkan waa qorshe cusub oo la yimid guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waxaana uu sheegay inuu kaga gol leeyahay in loo dhowaado shacabka xilligan loo shaqaynayo.
Mahadsanid Mahad Maxamed Cabdiraxmaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Waa Mursal Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay mooshinka ka dhanka madaxweynaha. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in guddoomiyaha uu iskaga guuray guri uu markaasi ka deganaa xarunta Madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waryaheenna Ismaaciil Axmed Maxamed ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan soo jeedinaya.
Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay mooshinka laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. War qoraal ah oo uu ku saxiixan yahay guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu yidhi: maalinkii Axadda oo taariikhdu ay ku beegneed 9-ka Disembar, waxaa xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ay ii soo gudbiyeen mooshin ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ay ku saxiixan yihiin 92 mudane oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, sida ku cad qodobka 92aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka iyo qodobka 20aad farqadiisa koowaad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka. Waxaa mooshinka la waafajin doonaa dastuurka dalka, waxaana lagu kala bixi doonaa sharciga. Dhanka kale, war aan ka helnay ilo ku dhow dhow guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegaya in guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ka guuray xarunta Madaxtooyada Villa Soomaaliya, islamarkaasina uu degay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Lama oga sababta uu guddoomiyaha kaga guuray Madaxtooyada Villa Soomaaliya, balse waxaa jiray tan iyo markii uu soo ifbaxay mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xiriir aan wanaagsaneyn oo mas-uuliyiintaasi ka dhexeeyey, waxaana sidoo kale la isla dhex marayey in xabsi guri laga dhigay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo warkaasi uu ahaa war ka soo yeeray xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka ku jira.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey hindisa sharciyeedka samaynta hay-adda naafada qaranka. Waryaheenna Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa warkan soo jeedinaya.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda qaranka ee dadka naafada ah. Ugu horreyn, xildhibaan Samsam Ibraahim Cali oo ah guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka iyo cadaaladda aqalka sare oo kulanka ka hadashay ayaa golaha ka dalbatay inay ansixiyaan sharcigan oo guluhu ay marsiiyeen akhrinta labaad iyo akhrinta saddexaad.
Laalista qodob ka mid ah xeer hoosaadka, waxaan u soo jeedinayaa golaha sharafta leh in uu laalo qodobka 44aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 50aad ee xeer hoosaadka golaha aqalka sare oo xeerinaysa in hindisa sharciyeed kasta la mariyo saddex jeer akhrin 3 maalin oo kala duwan, iyo in hindisa sharciyeedka ka gudbo akhrinta loo mudeeyo akhrinta saddexaad, si aan u ansixino hindisa sharciyeedka hay-adda qaran ee dadka naafada ah ee maanta maraya akhrintii labaad. Ujeeda la istusay waa in aan u meelmarino sharciga kor ku xusan si waafaqsan xeer hoosaadka golaha.
Intaasi kadib, xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa meelmariyey hindisa sharciyeedkan oo xaq siinaya dadka naafada ah. Cabdixaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare oo guddoomiyey kulankan, ayaa xildhibaanada uga mahad celiyey meelmarinta hindisa sharciyeedkan. Guddoomiyaha ayaa sheegay in xilligan si adah loogu baahnaa dhismaha hay-adda qaranka ee dadka naafada ah.
Inaynu sharcigan si deg deg ah aanu meel marinay. Waad mahadsantihiin kulligiin, waad mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo xiran yahay.
Horey waxaa hindisa sharciyeedkan usoo meelmariyey xildhibaanada golaha shacabka, isaguna u gudbay aqalka sare oo isna maanta ansixiyey sharcigaasi.
Mahadsanid Cabdulaahi Cismaan Cadaani. Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta dibadbax lagu taageerayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, islamarkaana looga soo horjeedo mooshinkii dhowaan laga keenay ka sameeyey magaalada Muqdisho. Waryaheenna Guleed Cumar Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dibadbaxani oo ay dhigayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay xerada Jenaraal Dhagabadan ee ku taalla magaalada Muqdisho, waxaana dibadbaxan soo abaabulay qaar ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga ee ku sugan xeradaasi. Askartan ayaa waxa ay dibadbaxooda ku taageerayeen dowladda Soomaaliya oo hogaamiyey madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mid ka mid a saraakiishii horkacaysay dibadbaxaas Ayaa ugu horeyn ka hadlay ujeedka ay dibadbaxa u dhigeen.
Banaanbax waxaa jira ciidamada oo maaragtay iska abaabuleen oo haddii Alla kuusama ogolyahay aan ku taageerayno dawladeenna, aan ku taageerayno. Waxaan taageersannahay dawladeenna, waxaan taageersannahay howlaha inoo hayso. Mana yirin kulligeen baan nahay, kulligeen baaqaan jeedinayna waxa weeye baarlamaanku inay u turaan dadka, dadweynaha inay u turaan, dawladda dadweynaha iska leh, dalka iyo dadka inay u turaana ugu baaqayna. Waxaan leenahay dadka wada qalalaasaha maanta dalku wuxuu u baahan yahay kabide, dumin uma baahna.
Dhinaca kale, mid ka mid ah isla saraakiisha ciidamada dowladda ee qaybta ka ah dibadbaxa oo la hadlay idaacadda Shabeelle stuudiyaha Muqdisho ayaa waxa uuna ka digay mucaaradka dowladda Soomaaliya ku kacsan, waxa uuna hoosta ka xariiqa dhinaca kale in ciidanka dowladda ay iminka heleen dowlad si toosa u siiso mushaarkooda, waa siduu hadalka u dhige.
Magaca Yusuf Cali la yidhaah. Waxaan joogaa hadda meesha banaanbaxa ka socdaan joogaa. Doha waxaa dhigayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta marka ee jira badan. Ma garat, dowladda waa taageeraynaa 100%, ha noolaataan leenahay. Dadka kasoo horjeedana waxaan leenahay nimanyan waddankan qalalaaso iyo dhibaato waa ka daaliyey, iyo haddii iimaanka Allaha geliyo, dowladdana kor Allah ka dhigo. Nimanka kasoo horjeedana iimaanka Allaha geliyo oo lacagta bartay daaluushka Allaha iimaanka Allaha geliyaan leenahay. Haddana ciidamada qalabka sida annaga waxaa weeye mushaarka waa naga daahi jiray, hadda mushaarka meelo noo fuuray, akoona noogu soo dhacaa. Dowladda kor Allah u dhigo, ha noolaato. Wixii kasoo horjeedana Allah qabto. Midda kaleetoon kuu sheega waxaa weeye annagu dhexdhexaadaan nahay, siyaasad kuma jirno, laakiin wixii qaldan u jeednaa. Nimanka ku jira baarlamaanka ee dowladda kasoo horjeeda ha isqabtaano, ha isqabto.
Dibadbaxan ay qabteen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan xirada Jenaraal Dhagabadan ee ku taalla magaalada Muqdisho ayaa imaanaysa xilli maalmahanba ay taagneyd siyaasad kacsanaan oo u dhexaysa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, tan iyo wixii ka dambeeyey mooshinkii xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya la sheegay inay ka gudbiyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta u ambabaxay dalka Qatar, sida uu mar kale inoogu waramayo waryaheena Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Wafdi hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta booqasho rasmi ah ugu ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha oo casuumaad rasmi ah kale dhigiisa Qatar ayaa la filayaa marka uu gaaro Dooxa in madaxda dalkaas uu la yeesho kulamo ay uga wada hadlayaan xidhiirka labada dal iyo dhinacyada iskaashiga labageesoodka ah. Sidoo kale Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ka qaybgalaya shirka sanadlaha ah ee madasha Dooxa oo sanadkii hore 2017-kii sidaan oo kale uga qaybgalay ra-iisul wasaaruhu.
Muwaadiniin u dhashay waddanka Maraykanka ayaa lagu eedeeyey in ay weerareen hoy ay dad Soomaali ah ka degan yihiin dalkaasi. Waryaheenna Xasan Kaafi Xuseen Axmed ayaa warkan soo jeedinaya.
Maxkamad ku taalla magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa la soo taagay saddex nin oo ka soo jeeda dalkaasi, kuwaasi oo loo haysto dembi ah inay weerar bambaana ku qaadeen masjid iyo guryo isku dheggan oo ay degganaayeen dad Soomaali ah. Weerarkani ayaa la sheegay inuu dhacay sanadkii hore, islamarkaana aysan jirin wax khasaare ah oo dadka Soomaaliyeed ka soo gaaray weerarkaasi. Raggani oo lagu kala magacaabo Michael Ahari, Michael Mark Wother iyo Joy Morris ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin koox qowlaysato ah, kuwaasi oo dhibaatooyin ka geysta gobolkaasi. Xeelaalinta maxkamadda ayaa sheegtay in haddii raggani lagu helo dembiga loo haysto ay wajihi doonaan sannado badan oo xabsi ah. Sidoo kalena kooxdani lagu eedeeyey inay damacsanaayeen inay weerar ku qaadaan xarun kale oo caafimaad, taas oo ku taalla isla magaaladaasi Minneapolis. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa inta badan dhibaatooyin kala duwan kala kulma kooxaha isir nacaybka ku kalax tegay ee dalkaasi Maraykanka.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxaa ka dhacay howlgal lagu xaqiijinaya amniga magaaladaasi. Arrintaasi waxaa si dhow ula socday wariyaheenna Cali Xasan Barqadle oo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Warbixintan ayuuna noo soo diray.
Ammaanka Gaalkacyo ayaa si weyn loo adkeeyay, iyadoona ciidamada amniga maamulka Puntland ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Ciidamada amniga maamulka Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo iyo roontooyin ka sameeyey xaafadaha dhaca waqooyiga Gaalkacyo ee maamulka Puntland uu ka arrimiyo. Saraakiil ka tirsan maamulka magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug ee Puntlandna waxay ii sheegeen in howlgalladu ay yihiin kuwo lagu xaqiijinayo ammaanka.
Mid ka mid ah saraakiisha howlgalladaasi hogaaminaysa oo aan la hadlay waxa uu sheegay in howlgalladu ay yihiin kuwo amni xaqiijinaya, islamarkaasna lagu amray in ammaanka Gaalkacyo ay si wanaagsan u sugaan, maadaama Gaalkacyo ay saacadihii ugu dambeysay ay kusoo qulqulayeen musharaxiin kala duwan oo u taagan xilka madaxtinimada maamulka Puntland. Saraakiisha amniga maamulka Puntland waxay sheegeen inay ka hortagayaan wax walba oo ammaanka qalqalgeli kara inta lagu guda jiro ololaha doorashada maamulka Puntland oo dhacaysa haddii Eebbaweyne uu raalli ka noqdo horaanta sanadka 2019-ka. Mas-uuliyiinta gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa muddooyinkii dambeeta wada diyaargarow ku aadan sugitaanka amniga iyo sidoo kaleeta ka hortegidda falalka amni darro ee mararka qaar ka dhici jiray gudaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana dhanka waqooyi. Ilaa iyo haatan saraakiisha amniga maamulka Puntland ma aysan faahfaahin howlgallada ay ka sameeyeen waqooyiga Gaalkacyo iyo ciidamada ka tirsan maamulka Puntland oo meelaha qaar lagu arkay iyagoo roondooyin sameynaya ujeedka ugu weyn ee ay kaga gol leeyihiin. Inkasteetoo saraakiil ka tirsan maamulka Puntland ay xaqiijiyeen in howlgalladu ay yihiin kuwo ammaanka oo lagu xaqiijinayo. Cali Xasan Barkhadle Cali Gaab, warbaahinta Shabeelle, Gaalkacyo.
Halka wararkaasi habeennimo dhegaystayaal aad kala socotaanna waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka qaybgelaya wadahadallo ka dhacaya dalka Sweden oo u dhexeeya dowladda Yemen iyo maleeshiyaadka ka soo horjeeda ee Xuutiyiinta. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in Guterres Khamiista uu kulan la qaadan doono dhinacyada isku haya dagaalada Yemen. Kulanka ayaa qayb ka ah wadahadaladii ugu dambeeyey ee lagu xallinayo colaadda waddanka Yemen. Dhexdhexaadiyaasha wadahadaladuna waxa ay soo jeediyeen in la joojiyo dagaalada ka taagan labada magaalo ee ugu muhiimsan iminka ee Xudayda iyo Ticis. Howlaha gargaarka ayaa loo soo marsiiyaa shacabka Yemen dekedda Xudayda. Waa wadahadaladii ugu dambeeyey oo muddo 2 sano gudahood ah la qabto ee looga arrinsanayo xaaladda dalka Yemen. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa si kulul u cambaareeyey weerar ka dhacay caasimadda dalkiisa ee Baariis, kaas oo ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan. 2 qof ayaa dhimatay, 11 kalena waa ay ku dhaawacantay toogasho ka dhacday magaalada lagu magacaabo Transbark ee bariga dalka Faransiiska. Booliiskuna waxa ay sheegeen in arrintaasi ay geysteen niman hubaysan. Nimanka hubaysan waa ay badan yihiin, ayay intaasi ku dareen warbixinta ay boolisku bixiyeen. 7 ka mid ah dadka uu dhaawacu soo gaaray waxaa la sheegay in ay xaaladoodu aad u liidato iminka. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Faransiiska ayaa dhacdadan ku tilmaamay xaalad amni darro ah, waxa uuna dadka deegaanka ugu baaqay in ay guryahooda ku nagaadaan. Toogashada ayaa la sheegay in ay ka dhacday meel u dhow suuq looga dukaamaysanayay agabka loogu talagalay ciidda Masiixiyiinta. Guud ahaan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo dhegaystayaasha aan jecelnahay oo aad kala socoteen caawa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Ciddii uu warka iyagu sheegay isagoo maqlaya qoraala waxay dib uga heli karaan bogga aan internetka ku leenahay ee ah radioshabelle.com.